Waxaa magaalada London lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Mareeg State Dayib Maxamuud Sheekh oo ay la socdeen aasaasihii Mareeg State Maxamed Xaaji Cali iyo madaxa haweenka qurbajoogta Mareeg State Faadumo Cali Warsame. Waxaana ay dhammaantood ka soo laabteen waddankii Soomaaliya oo madaxweynaha lagu soo caleemo saaray. Waxaa soo dhoweynta ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Mareeg State iyo taageerayaal badan oo qurbajoog ah, waxayna si aada u soo dhoobteen garoonka weyn ee Heathrow oo ku yaala magaalada London, iyaga oo ku soo dhoweeyey madaxda ubaxyo, calamo ay ka mid yihiin midka Mareeg State iyo calankii Soomaali weyn. Qaar ka mid a madaxda Mareeg State oo eelaboorka ku soo dhoweeyey madaxweynaha ayaan dhowr su-aalood ka weydiiyey maamulka iyo qaybta iyagoo ay ka hayaan.
Waxaan isleeyahay shaqada haysa aan inaan qabto loo baahan inay tahay mid adag, waana midda lafdhabarka u ah shaqada ugu muhiimsan ee stateka uu yeelan doono, waa in aan development and designkeedii keeno iyo projectii ku saabsanaa dekeda weyn ee laga furi doono ee dhulkaas Mareeg State.
Wallaahi mar labaad waxaan leenahay alxamdulilaah. Waxaan aad ugu faraxsannahay qaabka loo dhisay. Waxaa ku tusaya muddada ay qaadatay, wax naga dhiman oo tii Alla aan ahayn ma jiraan, alxamdulilah.
Wax weyn ayay soo kordhinaysaa. London waa meesha lagu aasaasay nidaamka iyo maamulka macaane maanta u jeedo. Waxay wax ka kordhin doontaa wax walba, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca fikradda, dhinaca ideolojiyadda, dhinaca isku xirka bulshada.
Sideeda bannaanba waxbarashadu waa elayskii nolosha. In aan ku dadaallo sidii aan dadka dhallaanka dhallinyaradii 20-ka sane u dambeysay ee dalkeennii hooyo aan iskuullo jaanis u helin oo aan iskuullo waqti u helin inaan u samayno waxbarasho.
Waxaan leeyahay Mareeg State, sidii aan horeba u sheegay, waxaa waaye xuduntii ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa inay miday doonto ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degmooyinka iyo gobollada dariska la ah. Sidaas ayaan rajaynayaa.
Mareeg State waxa ay ka mid tahay maamul goboleedyada ka jira dhulka Soomaaliya, waxaana lagu wadaa inay ka shaqayso oo waxtar weyn ka gudbiso dhulka iyo deegaanka Mareeg State. Dabcan Mareeg State waxaa lagu aasaasay dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, laakiin madaxda ugu sarraysa oo ka mid yahay madaxweynaha ayaa lagu soo dhisay dhulkii Soomaaliya. Waxaana halkan ay ugu soo laabteen sidii dardar cusub loo gelin lahaa horumarka iyo maamulka Iyo kor u qaadista tabarta iyo waxtarka Mareeg State.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Hooshaa un baxay waa hool aad iyo aad u adag, waana kusoo guulaysanay. Dhibkaan soo marnay, maasha Allah, maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay. Ma malay kartid waxaan soo marnay, maantana aan guul guul ka wadno, insha Allah. Insha Allah inta dhimanna ay dhammaystiri doonto after 2 months, insha Allah.
Halkan ayaa hawsha ay ka bilaabatay, muddo badanaa la soo waday. Halkan si dimuqraasiyaha, maxaan ku rahdaa, codka loo qaaday, hadday calan tahay, hadday tahay guddigii, maxaan ku rahdaa, hawshaan wadi lahaa. Markaa kadib waxaa la isku raacay in dadkeennii Soomaaliya jira aan ula noqono hawsha, si aanaan u noqon dad keligood tashadayaal ah ama dictator ah. After that waxaa la tegay waddankeenii. Delegationkii markay waddanka tageen waxaa loogu soo dhaweeyey si aan la qiyaasi karin.
Wallaahi runtii hadal badan haan ma buuxsho. Sidii dadkii igu horreeyey ay u sheegeen, aad ayaan u ayidsannahay, aad ayaan u raacsannahay. Waxaan u aragnaa mid hirgelay, hirgelini doono, siina socon doono hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay hanala garab galo. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sida intii iga horreysaba ay sheegtay, aad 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 iyo aad ayaan ugu faraxsannahay statekan, waana mid aan filaynay inay ka imaan doonaan midhaha ka soo baxay oo yacni qof walba ay maanta ku qanacsan tahay, ha ahaadaan dadkii stateka u dhashay, ha ahaadaan dadka deriska la ah. Sida uu sheegay odageenna Sheekh Cali, waa meel muhiim ah oo dekada leh oo xuduntii ah oo loo yaqaano gobollada Galguduud xeebteeda yacni bari ah. Marka waa meelaha dahan oo aan isleenahay waxay u baahan tahay in nolol laga aasaaso, dadka ku dhaqanina ay helaan waxbarasho, ammaan iyo inta ay dad bini aadanihi u baahan yihiin.
Anigu haddii aan dareenkayga ka hadlo, meesha Mareeg State waa meesha aan maaragtay ka nimid oo aan annagu ku dhalanay khaasatan. Waa u baahnay inaan leeyahay dowladnimada iyo waxa aan helnay intaas iyo in lamidana waxaan ugu gudbinayaa gabdhaha walaalaheeya annagoo qabanqaabiyaasha ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan leeyahay Mareeg State inta keliya oo ku dhalatay Mareeg area maaha. Dad badan baa u dhashay oon weligood tegin oon arkin, haddana diyaar oo aniga aan ka mid ahay, haddana diyaar u ahay Ilaahay idinkii inay tagaan ooy wax ka qabtaan. Ilaahay Mareeg State United aan leeyahay, Ilaahay hala jiro, garabkoodana ha galo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Safiyo Cali Raage. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha. Dhammaan waxaa u mahad celinayaa Mareeg State, madaxweynaha Maxamed Xaaji iyo dhammaantoodba. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay farxaddaan maanta aa helnay. Assalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Mareeg State, waxaan leeyahay madaxweynaheyna, welcome to London, noqo kii xilkiisa qaado. Waxaan rajaynayaa min dhalinyarada Mareeg State, kuwa Mareeg jooga iyo kuwa jooga qurbahaba, in ay hi iyo hoo iskula taagnaadaan, inay mar walba isxariiriyaan. Waxaan mar walba rajaynaynaa in ay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay madaxweyneheyna Dayib Maxamed Sheekh, welcome to London.
Horta waxaan aad ugu mahad celinayaa telefishinka Universal oo suuro geliyey inuu nagala qayb qaato soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedkeena ee Mareeg State. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii soo dhoweyntii aad aad iyo aad u fiicneed ee maanta halkan ka dhacday. Wasalaamu calaykum.
Kadib soo dhoweyntii eelaboorka magaalada London ee Heathrow lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Mareeg State, ayaa waxaa loo kaxeeyey hoteelka Millennium oo ku yaala magaalada London, halkaasuu qolka martida kula kulmay dadkii soo dhoweeyey iyo qaar kale oo halkaa ku sugnaa, waxaana uu kaga warramay xaaladda iyo halka ay marayso maamulka Mareeg State.
Waxaan inii sheegayaa walaalahayga la magacaabay iyo inta bannaanba inaan caadifad loo fiirin ee loo fiiriyo qof wax qaban karta. Inaan la dhihin hebel aan iskaga darsano, laakiin loo fiiriyahay hebel wax ma qaban karaa. Inaan ka duunaano maamulada jira, inay Mareeg State example u noqoto, la yidhaahdo Mareeg State oo kalaan samaysanayna. Waxaanaan kaloo aaminsanahay cid walba inay hoos iska soo dhisato, gurigeeda hoos ka soo dhisato, la iskugu yimaado umbrellada weyne Soomaaliya. Waxaan kaloo inii sheegaa Mareeg State inay hoos imaanayso dowladda Soomaaliyeed, aan ka mid nahay dowladda Soomaaliyeed, Mareeg State ay ka mid tahay. Inaan ka qayb galno shirarka dowladda Soomaaliyeed ee lagu casuumaayo maamul goboleedyada, Mareeg State iyadoo mathalaysa Mareeg State.
Halkan aan joogno waa elaboorka ku yaalla magaalada London ee Heathrow. Waxaa lagu soo dhoweynayey madaxweynaha maamul goboleedka Mareeg State oo ka yimid dhulkii Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu soo dhoweynayay aasaasihii maamul goboleedka Mareeg State. Dad fara badan oo taageersan oo ka mid ah jaaliyadda Mareeg State ayaa halkan taagnaa muddo dheer, waxaana ay u taagnaayeen soo dhoweynta madaxda Mareeg State. Cabdirasaaq Socoto, Universal TV, London.